Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka hortegay loolan soo wajahay damaciisa ku aadan in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo samaysanaya isbahaysi ka dhana Hawiye iyo Daarood, iyagoo doonaya inay wax ka bedelaan awood qaybsiga dalka iyo beelaha hela xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qorshihii Laftagareen oo daaqadda ka baxay kadib markuu isu soo sharxay Taliye Shub. Ciidamada Gorgor oo gacanta ku dhigay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab. Iyo suurtagal ma tahay in 50-ka mudane ee ka harsan doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya la qabto 15-ka Maarso? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaaday tallaabo uu kaga hortegay loolan xoogan oo la gelin lahaa isku daygiisa uu ku doonayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad Yaasiin ayaa meesha ka saaray qorshe uu xildhibaan ku noqon lahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Bashiir Goobe, taasoo sare u qaaday rajadiisa guddoon. Warbaahinta ayaa ogaatay in kursiga Hob 018 oo u sharaxnaa Bashiir Goobe loo asteeyey dumar, waxaana ku soo bixi doonaa qof uu isaga keensaday, taasoo meesha ka saartay qorshihii xildhibaannimo ee Bashiir Goobe. Warbaahinta ayaa ogaatay in kursigan in loo asteeyo dumar waxaa kaalin xoogla ku lahaa oo dadaal badan ku bixiyey Fahad Yaasiin si aanu Bashiir Goobe u soo gelin golaha shacabka. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Bashiir Goobe aanu soo geli doonin golaha shacabka, islamarkaana aanu isku soo sharxi doonin xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Fahad Yaasiin aada uga baqayay in Bashiir Goobe uu isu soo sharxo haddii xildhibaan uu noqdo. Si kastaba, in meesha laga saaro Bashiir Goobe kama dhigna in Fahad Yaasiin uu si sahlan ku qaadan doono kursigan, balse waxa uu iska leexiyey uun mid ka mid a caqabadaha ku gadaaman isku daygiisa. Loolanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ayaa ah mid xoogan ay ku loolami doonaan dhinacyo kala duwan, oo aana saadaasha koobaad ee kooxda madaxweyne Farmaajo ay ku tijaabinayaan isku daygooda dib ugu soo laabashada xukunka. Haddii kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin looga adkaado kursigan, waxay ka dhignaan doontaa in rajadooda xilka madaxweynaha ay aad u yar tahay, halka haddii ay guulaystaanna saadaal wanaagsan ay siinayso. Iskudaygan oo kale ayaa guuldaraystay sanadkii 2017-kii, markii Faarax Cabduqaadir oo saaxiib la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasoo muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu dib u soo laabanayn. Sidaas ayayna wax u dhaceen. Geesta kale, beelaha Dir, Digil iyo Mirifle ayaa isbahaysi samaysanaya, iyagoo doonaya inay wax ka bedelaan beelaha hela xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, haatanna ka mida xubnaha loo doortay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo saaray qoraal xasaasi oo ku saabsan shirka ka dhacaya Baydhaba oy leeyihiin madaxda siyaasadda ee beelaha Dir, Digil iyo Mirifle. Maareeye ayaa shaaca ka qaaday in beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ay dhowaan ku heshiiyeen marka ay dhammaato doorashada socoto in la xoojiyo isbahaysigooda gaarka. Sidoo kale waxa uu kashifay qorshaha shirka ay ku leeyihiin Baydhaba, isagoo tilmaamay inuu ku saabsan yahay wax ka bedelka awood qaybsiga xilalka dowladda, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in hadda ay isbedeleen qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo madaxdii ku howlaneed shirkaas, islamarkaana ay doonayaan in xilalka sidooda loo daayo. Ugu dambayn, Maareeya oo kasoo horjeeda qorshaha lagu majaxaabinaya shirka Baydhabo ayaa soo jeediyey in wadatashi la isugu yimaada Muqdisho kahor shirka Baydhaba. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay saameyn weyn ku yeelatay Villa Soomaaliya, oo la rumaysan yahay inay kala furfurtay qaar ka mid a madaxdii waday qorshahan, iyadoo adeegsanaysa madaxweyne Laftagareen, maankana ku haysa dib u doorashada Farmaajo. Dhanka kale, qorshihii Laftagareen ee xildhibaannimada ayaa daaqada ka baxay kadib markii uu soo sharxay Taliye Shub.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, ayaa maanta ka dhabeeyey musharaxnimadiisa Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo isku soo taagay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 172. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimada, isagoo ka guddoomiyay guddiga SIID ee Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in loo wada Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo taageere ka helaya madaxweyne Laftagareen. Siday ogaatay warbaahinta, taliya Mahad ayaa si gaara loogu xiray kursiga uu tartamayo si ugu biiro baarlamaanka 11aad ee dalka. Sidoo kale ninkan ayaa ah sodoga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u dhexdo gabar uu dhalay, taasoo sii xoojisay hamigiisa doorashada. Arrintan ayaa caddaynaysa in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu gebi ahaanba isaga haray tartanka doorashada, maadaama aada loo hadalhayay inuu u sharaxan yahay kursigan Hoob 172. Waxay sidoo kale tani meesha ka saaraysaa iskudaygii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in baarlamaanka uu soo galo Laftagareen si uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Si kastaba, Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa ku biiraya saraakiil hore loogu doortay Golaha Shacabka, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Bashiir Americo, halka kuwa kale ay waayeen sida Bashiir Goobe iyo Indhaqarshe. Docda kale, ciidamada Gorgor ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo dhalinyaro ah oo ciidamadu ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Shabaab. Saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa sheegay in howlgalkan ay ku qabteen xubnahan ka tirsan Shabaabku ay ka fuliyeen deegaanka Bariire iyo duleedka deegaankaasi, waxaana xubnahan ay sheegeen inay kusoo qabteen xog ay heleen. Saddexda nin ay soo bandhigeen ciidamada Gorgor ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdifataax Maxamed oo qaabilsanaa samaynta qaraxyada, Cismaan Cumar oo qaabilsanaa dhanka sahanka iyo Aadan Macalin Siraaji oo isna qaabilsanaa ururinta sakada. Saraakiisha ciidamada Gorgor ee soo bandhigay xubnahan ay qabteen ayaa sheegay inay ku socdaan baaritaano la xidhiidha kiisaska loo haysto, waxaanay caddeeyeen in cadaaladda la horgeyn doono. Ciidamada Gorgor ayaa marar badan soo bandhigay dhalinyaro ay howlgallo ku qabteen, kuwa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Shabaab. Dhallinyaradaasi qaarkood ayaana la sii daayay markii lagu waayay tuhunkii loo xiray. Markana, suurtagal ma tahay in 50-ka mudane ee ka harsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya la qabto doorashadooda 15-ka Maarso oo berri ku beegan? Doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo jaangooyey in lagu soo idleeyo 15-ka bishan Maarso, kadib markii kulan ay yeesheen Golaha Watashiga Qaran 28-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Kulanka golaha uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisho. Shirka golaha oo dhacay 25-ta Febraayo 2022 ayay ku xeeriyeen in doorashada lagu soo idlayo muddo 18 cisha oo ka bilaabanaysay 26-da Febraayo. Maamulada Banaadiriga iyo gobolada waqooyi ayaa noqday maamuladii ugu horreeyey ee soo gabagabeeyey doorashada. Doorashada gobolada waqooyi ayaa lasoo gabagabeeyey 21-da Febraayo 2022. Gabagabada doorashada ayaa waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo baaq u diray oo dowlad goboleedyada si ay usoo dhammaystiraan doorashada. Gobolada waqooyi ayaa saami ahaan waxay baarlamaanka ku leeyihiin 46 mudane. Dhammaantood waa la doortay, 13 ka mid a waa dumar, halka 33-da kale ay yihiin rag. Baarlamaankan waxaa ku cusub 23 mudane, halka 23 kale ay ka mid ahaayeen baarlamaankii 11aad, kuwaasoo mar kale dib loo doortay. 25-tii Februaayo 2022 ayaa la qabtay dhammaan doorashada kuraasta Banaadiriga ah ee saami ahaan ugu soo aaday golaha shacabka, kuwaasoo dhan shan mudane. Xildhibaanadan ayaa ku cusub dhammaantood baarlamaanka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa mas-uulka ah doorashada labadan maamul, iyadoo doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland saami ahaan waxay baarlamaanka ku leedahay 37 mudane, waxaana la doortay 31 kursi oo lagu soo kala doortay Boosaaso ah deegaan doorashada labaad iyo Garowe, waxaana ku harsan lix mudane. Galmudug waxay saami ahaan ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya 37 kursi, waxay dooratay 34 mudane, waxaana ku harsan saddex kursi. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay saami ahaan ku leedahay golaha shacabka 38 mudane, waxaa la doortay 24 mudane, waxaa harsan 14 kursi oo sideed ka mid ay taallo Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle.
Koonfur Galbeed waxay saami ahaan ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya 69 mudane. Waxaa la doortay 62 mudane. Waxaa harsan toddoba kursi, kuwaas oo lagu wado in la qabto 15-ka Maarso 2022. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa taala 43 kursi. Waxaa la doortay 23 kursi. Waxaa harsan 20 kursi ay ku jiraan 16 kursi oo yaala magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. 28-da Februaayo 2022 oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey. Guddiga ayaa gaaray magaalada Kismaayo iyagoo la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxay kusoo laabteen Muqdisho, waxaanay la kulmeen ra-iisul wasaaraha. Dhammaan xildhibaanada soo baxay ayaa dhan 225 mudane, waxaana harsan 50 mudane. Suurtagalna ma aha sida muuqata in 50-kaasi harsan lagu soo gabagabeeyo maalinta beriya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalka, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.